Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, inayna hor fadhiyaan dhallinyaro, aqoon-yahanno, naftii hurayaal maanta diyaar u ah in dalkeenna Soomaaliya muddo ku dhow 60 sano kadib inay hoggaanka u qabtaan, in maalinka Khamiista soo socota dalka Soomaaliya ay muujiyaan inay yihiin howlwadeennadii daljirkii dahsoonaa ee ummadda Soomaaliyeed. Waa wax weyn, waa wax lagu farxo. Waxaa sharaf noo ah in mar kale haddana inaad tihiin dad ayagoo aan fiirin wax kale ajiibay dalabkii ahaa inaad u shaqaysaan dalkiinna hooyo. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaad soo marteen tababar, waxaa laydin soo siiyey waajibaadka ah iyo xuquuqda aad leedihiin. Waxaa laydinku tababaray qaabka la rabo in dadka Soomaaliya loogu adeego Khamiista soo socota. Waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in si nafti hurnimo ah, waddaniyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, inaad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Waxaa sharaf noo ah, waa idinku qaabili karnay hoteellada ama garoommada. Waxaan idinku qaabilnay xarunta dhexe ee guddiga. Waa xaruntiinnii, waa xarunta aad u tihiin shaqaalaha, waa xarunta aad insha Allahu tacaala future-kana noqon doonta meel mar walba taariikhdiinna lagu xuso. Waxaa ka shaqayn doontaan shaqo fudud haddana adag. Waxay ku adag tahay, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maalinkaa iyadaa soo bixi doonta inaad u xaqsoortaan, inaad laynka toosisaan, inaad shaqada laidiin igmada aad si cadaalad u qabataan, in xisbiyada tartami doona oo goobjoogayaasha cadaalad u noqotaan. Waxaa laydinka rabaa shaqadiinna maalinkaasi furo waxay u noqon doontaa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Annaga badankeen da'diinna markaan jirnay fursaddan ma helin. Dagaallaa furmay, problem baa jiray, waa laga qaxay dalkii Soomaaliya. Laakiin maanta fursadda aa haysataan waxaad u furi doontaan ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya mar dambe aan qax dambe iyo dhibaato dambe ka dhicin. Qofka Soomaaliga ah, haddii raalli ka dhigo, inuu fahmo siyaasadda in lagu kala adkaadaa inay qurux badan tahay, in la tartamaa inay sharaf tahay, in xisbiya la galo intuu shaksi socon lahaa inay muhiim tahay. Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba waddaa u furan. Waddadan aan wadnoo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awooddooda gacanta lagu celiyo, oo insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay annagoo dhan inaan furno, iyo inaan aadno waddadii aan naqiinay oo la aqoon qof kasta oo madax noo yimaada qofaan dooranno maaha. Soo saas maaha. Waxaan rabnaa Khamiistu inay furanto albaabkii ah inaan Soomaaliya eeyan xukumin qof dambe oo shacbiga Soomaaliyeed ayna soo dooran. Albaabkaas in la furo waxay ku xidhan tahay maalinkaa shaqada aa qabantaan iyo sida ay noqoto. Annaga waxaan idinla garab taagannaha xuquuqda aad leedihiin. Waxaan nugu ballana, siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, markay dhammaato inaan idin siino shahaado sharaf magaciinna ku qoran yahay oo aad noqotaan ilmihiinna uga sheekaysaan future-ka, war Soomaaliya oo dimuqraadi noqotay aabbihii iyo hooyadii sameeyaan ahay, waa ikana hala fiiriyo. Arrinkaa iyada ahi wax ka sharaf badan ma laha. Waxaa la rabaa qof walba inuu u shaqeeyo dalkiisa. Dalka markaa u shaqayso ayaad ka shaqaysan kartaa. Dhinaca kale ayaa la aadaa. Dalka in loo shaqeeyaa number one ah, dalka inuu nabad noqdaa number one ah, dalka inuu noqdo waddan dimuqraadic ah oo dadku ay dadkooda doortaana number one ah, dadku inay helaan dad caadila number one ah. Markaas kadib aa laga shaqayn karaa maxaa faa'iida igu jira. Marka waxaa loo baahan yaha meel kastoo joogtaan iyo meel walboo joogtaan dhallinyaro, waxaan ku faraxsanahay, haddaan khaldamo raalli ha laga ahaado, hal qof oo tin cad idinkuma jiraan u malaynaya oo tin madow, soo saas maaha? Dhallinyaro, waa ku faraxsannahay, diyaar baan idiin nahay. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waajibkeenna koowaad waxaa ah maantoo kale Soomaaliya in la arko young generation oo saas u qurux badan oo sharaf leh oo waddankooda raba inay waddan nabada ka dhigaan, waddan dimuqraadiya ka dhigaan, waddan isbeddel fiican leh ka dhigaan. Maanta inaan annagii u adeegayno oo idin hor taagannahay oo idinka aan idin leenahay, walaalayaalo, waxaa noo qabta, waa idin soo xulannay, kartidiina idinku xulannay, aqoontiina idinku xulannay. Waxaa ka shaqaynayna waa future-ka ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya 69-kii ugu dambaysay, especially magaaladan.
Doorasho dhacda, burbur iyo rafaad 30kii sano ugu dambeeyey. Axadda, Khamiista soo socota albaabkaas waa inaan xirno. Waa in la furaa albaabkii dimuqraadiga, albaabkii xorriyatulqowlka, albaabkii dadku ay dooran lahaayeen dadka ay rabaan. Insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaynaa marka ay dhacdo Khamiista wixii ka dambeeya inaan event taloo kale ka ballaaran oo shahaado idinku guddoonsiiyo oo aan idiin noqonno advocate, wakiillo dalkiinna inaa u adeegaysaan in the futureka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dee waxaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.